Kaalaya, kaalinkiisa weeye kaalaya, waa kulan aqoone kaalaya, qofka waa karaankii kaalaya, qofka waa karaankii kaalaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaanu wanaagsana khayaarta hawada nagala xidhiirtaa meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo aad noo maqashaanba, kusoo dhowaada barnaamijkii tartan aqooneedka degmooyinka gobollada dalka Soomaaliya. Waxaana ku tartamayo degmooyinka kale ah Hilwaa oo ka tirsan gobolka Banaadir iyo degmada Alkowthar oo iyana ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Mahadiha ka gaartay, waxaan u mahad celinayaa degmooyinka caawa isku diyaariyey in ay tartamaan, islamar ahaantaana ka qayb qaataan tartan aqooneedka degmooyinka gobollada dalka oo taabagelinayo isbitaalka weyn Abubashiir Voluntary Hospital. Su-aalaha waxaa noo soo diyaariyey dugsiga hoose dhexe iyo sare Almanhal. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddiga igala qaybgalayo barnaamijka caawa, ugu horeeyo Maxamed Cusmaan Nuur Golden, farsamadu waa Cabdiraxmaan Abwaan, dhanka koomikada waxaa noo fadhiyo Cabdalla Yaxya Cumar, Cabdalla Talaash. Sheegow Shumusmadiida kama marno. Dhammaan waan u mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan soo dhoweynayaa labada degmo inay qadka xaadir ay ku yihiin. Halow degmada Alkowthar, halow Alkowthar.
Halo, Radio Wadaag.
Waa tahay, degmada kale ee Hilwa ayaan u yeerayaa. Halow Hilwa, halow degmada Hilwa.
Halo, Radio Wadaag.
Waa tahay Hilwa, aad baad u mahadsantihiin, ay iyagana aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan ku wareejinayaa microfanka si qoryotuurka uu noogu sameeyo Maxamed Cusmaan Nuur Golden.
Waa hagaag, caawa sidaad sheegtay waxaa inoo tartamaya degmooyinka kala Hiliwaa oo ka tirsan gobolka Banaadir iyo degmada Alkowthar oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Nambarada degmooyinka ay qabsan karaanna waa 40 iyo 50.
Halow degmada Hilwa.
Halo, Radio Wadaag.
Lambar labowda Hilwa.
Lambarka 50.
Waa hagaag, nambarka 40 ayaa soo haray. Nambarka 50aad ayuu ahaa nambarka calaamadda saxda ay noo saarneed. Degmada Hiliwaa ayaana su-aala lagu bilaabi doonaa.
Waa tahay, degmada Hilwaa dhagaha fura. Intaan u gudagelin marka hore su-aalaha, waxaan ku soo dhoweynayaa mikrofanka Sheegow Shumusmadiida iyo Cabdalla Talcash.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soon wanaagsan. Ani wax kale manigu dardaarmaayo, soonka ala muujiyo, salaadan ala badiya. Hee, waa kay ahey.
Bismiya.
Waa ka baxay an maxaa kale?
Showo, horta soon wanaagsan anaa ku dhahay kow dheh.
Maasha Allah.
Soonkan soonkiis horta Ilaahay sam Allah nagu gaarsiiye, aamiin dheh.
Aamiin.
Horta ani magacna maskiin makii maalna mowlaan u qabaa.
Maasha Allah.
Magaceyga Cabdalla Yaxya Cumar aa la dhahaa.
Barasho wanaagsan.
Magaca dhammaystiran wax waaye Talaash Falaash Top and Top Tip Top aa la dhahaa.
Maxaa jalaa TikTok ma tagtay?
Maya, tip top markiin ku dhahay macnaha qalbi furan ma jiro.
Waa jiraa.
Saas waaye, qalbigaa furan marka nadiif waaye.
Okay, ciao, barasho wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan.
Waa tahay Cabdalla Talaash, yaa taageeraysa caaw?
Aniga shuwa isoo kuuringat Alkowsaran taageerooyaan.
Waa tahay, Cabdalla Talaash degmada Alkowthar ayuu taageersan yahay. Sheegow Shumusmadiidana degmada Hilwa ayuu caawa isna taageersan yahay. Su-aalaha ayaan u gudageli doonaa. Su-aasha koowaad, dhagaha fura degmada Hilwaa. Su-aashu waa su-aal diini ah. Dhagaha fura degmada Hilwaa. Sheeg rasuulkii oo nebigeyna salawaatullaahi calayhi wasalaam u diray Yeman adigoo raacinayo qofka la socday. Mar kale haddii aan ugu celiyo, degmada Hilwaa dhagaha fura. Sheeg rasuulkii oo nebigeyna calayhi salaatu wasalaam u diray Yeman adigoo raacinayo qofka la socday. Marka saddexaad ee ugu dambayso, degmada Hilwaa dhagaha fura. Sheeg rasuulkeyna rasuulkii oo nebigeyna salawaatullaahi calayhi wasalaam u diray Yeman adigoo raacinayo qofka la socday. Jawaabta waxaa looga fadhiyaa degmada Hilwaa.
Ummad waxaynu nahay Islaamo oo Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato, abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay.
Halow degmada Hilwaa. Halow Hilwaa.
Halo Radio Wadaag.
Jawaabta Hilwaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Tartamayaasha degmada Heliwaa waxay ugu jawaab celinayaan waa saxaabiga Cumayr.
Hilwaa, jawaabta mar kale ku celiya, codkiinana sare u qaada.
Su-aashaas jawaabteedu waxay noqonaysaa Cumayr, Cumayr.
Mar saddexaad ku celi adigoo aada u mahadsan.
Cumayr, Cumayr.
Waa tahay, su-aashaasi jawaabteedu haddii ay sax tahay ama qalad tahay guddiga ayaan ku celinaya.
U tartamayaasha degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir, su-aasha koowaad ee diiniga ee la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalada.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan degmada Alkowthar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Halow Alkowthar.
Halo Radio Wadaag.
Jawaabta Alkowthar.
Annagoo ah tartamayaasha degmada Alkowsar, haddii aan ka jawaabno su-aashaas, jawaabteeda waxay noqonaysaa qofka la diray waa Mucaad bin Jamal, qofka la socdana waa Abu Musca Al Casaar.
Mar kale ku celi.
Qofka la diray waa Mucaad bin Jamal, qofka la socdana waa Abu Musca Al Cashaari.
Waa tahay, su-aashaasi jawaabteydu haddii ay sax tahay amba qalad tahay guddiga ayaan ku celinayaa.
U tartamayaasha degmada Alkowthar ee gobolka Shabeellada Dhexe, su-aasha diiniga ee soo hareer martay degmada Hiliwaa iyaguna kama faa'iidaysan.
Haddii labada degme ay soo hareer martay, jawaabta ayaa looga fadhiya.
Markaad weydaan jawaabta adoon meel kale u weecan, markaad weydaan jawaabta adoon meel kale u weecan, wayo cilna aan la seexan, soo weydii waayeelka oo guddiga raadiyaha wadaag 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 jawaabta wadaag ka qaado. Markaad weydaan jawaabta adoon meel kale u weecan, markaad weydaan jawaabta adoon meel kale u weecan, wayo cilna aan la seexan, soo weydii waayeelka oo guddiga raadiyaha wadaag wadaag.
Waa tahay, sheegow Shumusmadiida ka jawaabay. Haye sheegow, jawaabta.
Horta maxaas ahay? Maxaa he maya, macnaha ani ma ahayn mogtaa hadaay degmada, ani ma ahayn mogtaa hadda xataa li weydiino haa.
Ani waa haaya, laakiin afkeyga waa saaran yahay, laakiin waxaan ku wareejiyaa guddiga.
Waa tahay.
Ma bahaayo, ma bahaayo.
Waa haaya.
Waa tahay, Maxamed Cusmaan Nuur iyo jawaabta oo saxa.
Waa hagaag, su-aasha soo hareer martay labada degmo una dhaceysay sheeg rasuulkii uu nabigeenna sala allahu calayhi wasalam u diray Yeman adigoo raacinaya qofkii la socday. Jawaabtu waxay noqonaysaa waxa uu u diray Abuu Muusa Alashcariya, waxaana la socday Mucaad binu Jabal. Waxa uu u diray Abuu Muuse Alashcariyi, waxaana la socday Mucaad binu Jabal.
Waa tahay, degmada Alkowthar waa ay soo dhoweysay laakiin waa isdabamariyeen. Waa tahay, Alkowthar dhagaha fura. Su-aashan waa su-aal diiniga, kanama fogo su-aashii la weydiiyey degmada Hilwaa. Sheeg rasuulkii oo nabigeyna salawaatullaahi calayhi wasalaam oo u diray Mundir bin Sawa oo ahaa boqorkii Baxriin, adigoo raacinayo Inuu soo islaamay iyo in kale. Mar kale haddii aan ku celiyo degmada Alkowthar dhagaafura, sheeg rasuulkii uu nabigeyna salawaatullaahi calayhi wasalaam u diray Mundir bin Sawa oo ahaa boqorkii Baxriin, adigoo raacinayo inuu soo islaamay iyo in kale. Mar kale, marka saddexaad ay ugu dambayso, degmada Alkowthar dhagaafura, sheeg rasuulkii oo nabigeyna salawaatullaahi calayhi wasalaam oo u diray Mundir bin Sawa oo ahaa boqorkii Baxrayn, adigoo raacinayo inuu soo islaamay iyo in kale. Jawaabta waxaa looga fadhiyaa degmada Alkowthar.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaanao. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaanao. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay.
Halow, jawaabta degmada Alkowthar.
Radio Wadaag.
Jawaabta Alkowthar.
Annagoo ah tartamayaasha degmada Alkowthar, haddii aan su-aasha jawaabteeda isku dayno, waxay noqonaysaa Abu Cubayda Caamir ibn Jaraax, mana soo islaamin.
Mar kale ku celiya, codkiinana sare u qaada.
Abu Cubayda Caamir bin Jaraax mana soo islaamin.
Waa tahay, su-aashaasi jawaabteedu haddii ay sax taha ama qalad tahay guddiga ayaan ku celinaya.
U tartamayaasha degmada Alkowthar ee gobolka Shabeellada Dhexe, su-aasha ugu horreysay diiniga ee la weydiiyey jawaabtay ka bixiyeen waa mid qalada.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan degmada Hilwaa. Halow, Hilwaa.
Halo, Radio Wadaag.
Jawaabta Hilwaa.
Bismillah, anagoo ah degmada Hilwaa, haddaan saasa jawaabteeda isku dayno, waxay noqonaysaa Salmaan Al-Faarisi, wuuna soo islaam.
Waa tahay, su-aashaasi jawaabteedu haddii ay sax taha ama qalad tahay guddiga ayaan ku celinaya.
U tartamayaasha degmada Hiliwaa, su-aasha diiniga ee soo hareer martay Alkowthar iyaguna kama faa'iidaysan.
Haddii labada degme ay soo hareer martay, jawaabta ayaa looga fadhiya.
Markaad weydaan jawaabta adoon meel kale u weecan, markaad weydaan jawaabta adoon meel kale u weecan, wayo cilna aan la seexan, soo weydii waayeelka oo guddiga raadiyaha wadaag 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 jawaabta wadaag ka qaado. Markaad weydaan jawaabta adoon meel kale u weecan, markaad weydaan jawaabta adoon meel kale u weecan, wayo cilna aan la seexan, soo weydii waayeelka oo guddiga raadiyaha wadaag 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 jawaabta wadaag ka qaad.
Waa tahay, Maxamed Cusmaan Nuur iyo jawaabta.
Waa hagaag, su-aasha diiniga ee la weydiiyey degmada Alkowthar ee gobolka Shabeellada Dhexe una dhaceysa, sheeg rasuulka iyo nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam u diray Mundir bin Sawa oo ahaa boqorkii Baxrayn, adigoo raacinaya inuu soo islaamay iyo in kale, wuxuu noqonayaa waa Calaa ibnu Xudramiyi, waa Calaa ibnu Xudramiyi, waana uu soo islaamay.
Waa tahay, labada degmo waan filayaa in ay ku qorteen meel. Waa tahay, su-aashan waa su-aal xisaaba, waxaana iska leh degmada Hilwaa. Dhagaha fura, Hilwaa.
Soo saar dhirirka iyo ballaca leydi wareegiisu yahay 38 sentimitir, badkiisuna yahay 84 sentimitir laba jibaaran. Mar kale haddii aan ugu celiyo degmada Hilwaa, dhagaha fura. Soo saar dhirirka iyo ballaca leydi wareegiisu yahay 38 sentimitir, badkiisuna yahay 84 sentimitir laba jibaaran. Marka saddexaad ay ugu dambayso degmada Hilwaa, soo saar dhirirka iyo ballaca leydi wareegiisu yahay 38 sentimitir, badkiisuna yahay 84 sentimitir laba jibaaran. Jawaabta waxaa looga fadhiyaa dugsi, waxaa looga fadhiyaa degmada Hilwaa.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay.
Halow degmada Hilwaa, jawaabta.
Halo Radio Wadaag.
Jawaabta Hilwaa.
Bismillaah, alxamdulilah, anagoo ah tartamayaasha degmada Heliwaa, su-aasha jawaabta haddaan isku dayno, insha Allah waxay noqon doontaa 21.4.
Waa taa, mar kale ku celiya degmada Hilwaa.
21.4.
Waa tahay, su-aashaasi jawaabteedu haddii ay sax taha ama qalad tahay guddiga ayaan ku celinaya.
U tartamayaasha degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir, su-aasha labaad ee xisaabta la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalada.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan degmada Alkowthar. Halow Alkowthar.
Radio Wadaag.
Jawaabta Alkowthar.
Annagoo ah u tartamayaasha degmada Alkowsar, insha Allahu waxay jawaabteeda noqonaysaa 38 centimeter amba two point amba 2.21.
Waa tahay, su-aashaasi jawaabteedu haddii ay sax tahay ama qalad tahay guddiga ayaan ku celinaya.
U tartamayaasha degmada Alkowthar, su-aasha xisaabta ee soo hareer martay degmada Hiliwaa iyaguna kama faa'iidaysan.
Haddii labada degmo ay soo hareer martay, jawaabta ayaa looga fadhiya.
Markaad weydaan jawaabta adoon meel kale u weecan, markaad weydaan jawaabta adoon meel kale u weecan, wayo cilna aan la seexan, soo weydii waayeelka oo guddiga raadiyaha wadaag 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 jawaabta wadaag ka qaado. Markaad weydaan jawaabta adoon meel kale u weecan, markaad weydaan jawaabta adoon meel kale u weecan, wayo cilna aan la seexan, soo weydii waayeelka oo guddiga raadiyaha wadaag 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 jawaabta wadaag ka qaado.
Waa tahay, Cabdalla Talaash baa soo ordaya, wuxuu leeyahay Alkowthar jawaabta anaa u bixinaya.
Shubo.
Haye.
Shubo.
Haye.
Waxaan kaa rabaa.
Maxaa iga rabtaa?
Horta lamada oo tartamooyin qaab difaaceeday dheelooyin, qaab difaaceed, qaab weerar hataa ma aha.
War anaaba yaaban, qof oo hataa riigada tago hataa male.
Sheekada waxay mareen.
Baloonigii dhan difaacay naqatay, xagga difaac Weerar waa soo baxaa, difaac waa la soo celiyo.
Marka rafaadaan u marnaa su-aasha raadinteede.
Inta waa Rafaadaan u marnaa.
marnaa Su-aasha raadinteeda. Wadaagka jawaab le ma aho.
Jawaab ma aha.
Wadaag ma jawaabayso?
Ma ka jawaabin.
Waa garkiina haysanaa, waa nii tuuweynaa. Qaab difaaceedka aad dheelaysiin dhaafa, weerar qaad, alis weerar ya.
Saas ma dhoosa.
Ha.
Hay nooba idiyeesha kacane.
Waa tahay, jawaabta Maxamed Cusmaan.
Waa hagaag. Su-aasha xisaabta ee soo hareer martay labada degmo una dhaceysay: soo saar dhirirka iyo ballaca leydii wareegiisu yahay 38 sentimitir, bedkiisuna yahay 84 sentimitir square. Jawaabtu waxay noqonaysaa dhirirku waa 12 sentimitir, halka ballacuu yahay 7 sentimitir. Dhirirku waa 12 sentimitir, halka ballacuu yahay 7 sentimitir.
Waa tahay, waan filayaa in jawaabta ay qorteen. Waa tahay, degmada Alkowtar, dhagaha fura. Soo saar dhirirka iyo ballaca leydi wareegiisu yahay 66 sentimitir, badkiisuna yahay 270 sentimitir laba jibaaran. Mar kale haddii aan ugu celiyo, soo saar dhirirka iyo ballaca leydi wareegiisu yahay 66 sentimitir, badkiisuna yahay 270 sentimitir laba jibaaran. Marka saddexaad ay ugu dambaysa, degmada Alkowtar, dhagaha fura. Soo saar dhirirka iyo ballaca leydi wareegiisu yahay 66 sentimitir, badkiisuna yahay 270 sentimitir laba jibaaran. Jawaabta waxaa looga fadhiyaa degmada Alkowtar.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaanao. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato, abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaanao. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato, abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay.
Halow, degmada Alkowtar, jawaabta. Jawaabta Alkowtar. Marka saddexaad, jawaabta Alkowtar. Halow Alkowtar, jawaabta. Waa tahay, waxaan u gudbaynaa degmada kale ee Hilwaa. Halow degmada Hilwaa, jawaabta ka faa'iidaysa.
Waa ilaa halo Radio Wadaag.
Jawaabta Hilwaa.
Markoo ah ku tartamayaasha degmada Hiliwaa, jawaabtaas meesha ku dagno insha Allah waxay noqon doontaa 104.5.
Waa tahay, su-aashaasi jawaabteedu haddii ay sax tahay ama qalad tahay guddiga ayaan ku celinaya.
U tartamayaasha degmada Hiliwaa, su-aasha xisaabta ee soo hareer martay Alkowthar jawaabtay ka bixiyeen waa mid qalada.
Haddii labada degme ay soo hareer martay, jawaabta ayaa looga fadhiyaa.
Markaad weydaan jawaabta adoon meel kale u weecan, markaad weydaan jawaabta adoon meel kale u weecan, wayo cilna aan la seexan, soo weydii waayeelka oo guddiga raadiyaha wadaag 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 jawaabta wadaag ka qaado. Markaad weydaan jawaabta adoon meel kale u weecan, markaad weydaan jawaabta adoon meel kale u weecan, wayo cilna aan la seexan, soo weydii waayeelka oo guddiga raadiyaha wadaag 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 jawaabta wadaag ka qaado.
Markaad weydaan jawaabta adoon meel kale u weecan, markaad weydaan jawaabta adoon meel.
Waa hagaag, Maxamed Cusmaan iyo aye jawaabta.
Waa hagaag, su-aasha soo harin martay labada degmo una dhaceysay: soo saar dhirirka iyo ballaca leydii wareegiisu yahay 66 sentimitir, bedkiisuna yahay 270 sentimitir square. Jawaabtu waxay noqonaysaa dhirirku waa 18 sentimitir, halka ballacuu yahay 15 sentimitir. Dhirirku waa 18 sentimitir, halka ballacuna uu yahay 15 sentimitir.
Laba dhibcood wadaag, wadaaga iskale laba dhibcood. Waa hurdooya kan. Hay waryaa hoy.
Yaaba.
Maxaa ku daarade?
Maxaa ku daar, maxaa la
Laba dhibcood wadaaga qaadatay, wax ma ogtid ba waa hurdays.
maanta dhan Wadaag le daldal hoosa ig, maxaa daari?
Ma ogi maanta garoonka fajaq ahaa umaleeya.
Ya.
Garoonka ma qoyintahay?
Qaab difaaceed le.
Garoonka dhiiq dhiiq rooba.
Dhiiq dhiiq mi?
Ah, macnaa balooniga ma toosoyno.
Haddii lagama macnaa waa soo noqoysaa le.
Maxaa dhiiqa buwaay?
Shabaqa dhan ma taabo hoysa.
Maya, ma tagooyin be, dhiiqa waay, see ku tagayaan. Acuudu billahi min
Sheego, ani waa iska oynoya, ani waa ijeedaa umaleynaa.
War adi maxaa ku daari ootitaa caloosh iga huriyeysid?
Ooyin badan buuf xanuunay leedahay.
Maya saaxiibkey, wax makuu sheegaa, miskiinkan soonkiilis ooyaas.
Inta kale dhan ma ooymi.
Manyac manyac.
Sheego, ciyaarta albitri dhexdhexaadina waxaa arkale ambalaasta saarana, arka ambalaasta Abu Bashiir saariya.
Waa tahay, aad baad u mahadsantihiin Sheegow Shibasbadiida iyo Cabdalla Talaash iyo sidoo kale Yariisow. Su-aasha waa su-aal juquraafi ah, waxaana iska leh degmada Hilwaa. Dhagaha fura. Sheeg 1970kii Soomaaliya imise gobol ayay ka koobneed? Mar labaad haddii aan ugu celiyo, degmada Hilwaa dhagaha fura. Sheeg 1970kii Soomaaliya imise gobol ayay ka koobneed? Marka saddexaad ay ugu dambayso, degmada Hilwaa dhagaha fura. Sheeg 1970kii Soomaaliya imise gobol ayay ka koobneed? Jawaabta waxaa looga fadhiyaa degmada Hilwaa.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaana oo. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaana oo. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay.
Halow, degmada Hilwaa.
Halo, Radio Wadaag.
Jawaabta Hilwaa.
Alxamdulilah, annagoo ah tartamayaasha degmada Hilwaa, haddaan su-aashaas jawaabteeda isku dayno waxay noqonaysaa 8 gobol.
Waa tahay, su-aashaasi jawaabteedu haddii ay sax taha ama qalad taha guddiga ayaan ku celinaya.
U tartamayaasha degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir, su-aasha saddexaad ee juqraafiga la weydiiyey jawaabtay ka bixiyeen waa mid saxa.
Bravo, laba dhibcood.
Diiq maxaa siri? Door maxaa tiri? Waa kaas shabaq ugu horeys goosh waa la dhaliya bo.
Maxaa garoonka maa kastoo qoyaanka maa kadegi?
Macnaha waa roobka fiiriya.
Waa arkeenaa. Haye, labada dhibcood intay dhigi rabtahay?
Lamada dhibcooda.
Hadda leeba la helaya labada dhibcood.
Xilli waa ma oho.
Ya.
Xilli waa ma oho. Lamada dhibcood iga qaateen, xilli waa qaateen.
Degmada Hilwaa.
Miya ani waaye.
Asmi.
Sheego, Alcadaala u dhig, Alcadaala.
Intee u dhigay?
Alcadaala le u dhig, Alcadaala.
May dhumi rabtaa saaxiibo?
May u dhigsho.
Ya.
Alcadaal meeshay ku taala, xilli waay ku taala.
Beentiga dhaaf.
Anaa ku dhahay.
Maya maya, degmada Xilli waay naftigeedaan dhigaa, hay dhuminin waryaa.
Ilma adeer waay Alcadaal iyo wax.
Allah haka Allah.
Hay waay.
Aduu dhig uu ka dhow.
Waa taa, aad bay u mahadsan yihiin Sheegow Masbadiida iyo sidoo kale Cabdalla Talaash. Degmada Alkowtar dhagaha fura. Su-aashan waa su-aal aan ka fogeyn su-aashii la weydiiyey degmada Hilwaa. Sheeg 1980kii Soomaaliya imise gobol ayay ka koobneed?
Sheeg 1980-kii Soomaaliya imise gobol ayay ka koobneed? Marka saddexaad ay ugu dambeyso, sheeg 1980-kii Soomaaliya imise gobol ayay ka koobneed? Jawaabta waxaa looga fadhiyaa degmada Alkowthar.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaanao. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaanao. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay.
Halow, degmada Alkowthar.
Oo raadiyo wadaag.
Jawaabta Alkowthar.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Annagoo ah u tartamayaasha degmada Alkowthar, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayno, insha Allah biidni illahi alkariim, waxay noqon doontaa 16 gobol.
Mar kale ku celiya degmada Alkowthar.
16 gobol.
Waa tahay, su-aashaasi jawaabteedu haddii ay sax tahay amba qalad tahay guddiga ayaan ku celinaya.
U tartamayaasha degmada Alkowthar ee gobolka Shabeellada Dhexe, su-aasha saddexaad ee juqraafiga ee la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Baydaanka soo hoobiye halhooysi bidax ka dhow, midig ka dhow, sidii malabo sanjab sanjab sanjab.
Lama.
Lama dhibcood.
Lama dhibcood le dhalaysbo.
Haye.
Waa heshi.
Inta la sheeg makasee su'aalaha la isweydiiyaa haddaa dhan macnaa difaacay ku jireen.
Waa ogaay.
Hadda dalkeena iyo gobolkeena Soomaaliya la sheegay.
See waaye, intee dhigee?
Waxaan u dhigaa degmada Alkowsar meesha ay ku tartamooyin miiska korkiisan u saariyaan ku xidhi masaarida.
Fiiri.
Maxaa sheegaya?
Adi ma tagti weligaa meesha ma tagti makasay?
Alkowsara.
Ah.
Mar aan riyi ku tagi maayna run ahaan muu tegin.
Nasiibka.
Alehega.
Haddii taga lahayd caana lagugu daldallaay.
Waa tahay, aad bay u mahadsan yihiin Sheegow Shumas Madiida iyo Cabdalla Talaash. Waa tahay, su-aashan waa su-aal fiisigiisa, waxaana iskale degmada Hilwaa. Dhagaha fura. Gaari ayaa ka dhaqaaqay taagnaan, gaari ayaa ka dhaqaaqay taagnaan ayaa 25 ilbiriqsi kadib ku socday 3000 mitir bir second. Haddaba soo hel karaarka gaarigaasi. Mar kale haddii aan ugu celiyo degmada Hilwaa, dhagaha fura. Gaari ka dhaqaaqay taagnaan ayaa 25 ilbiriqsi kadib ku socday 3000 mitir bir second. Haddaba soo hel karaarka gaarigaasi. Marka saddexaad ee ugu dambeyso, degmada Hilwaa, dhagaha fura. Gaari ka dhaqaaqay taagnaan ayaa 25 ilbiriqsi kadib ku socday 3000 mitir bir second. Haddaba soo hel karaarka gaarigaas. Jawaabta waxaa looga fadhiyaa degmada Hilwaa.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaanao. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaanao. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay.
Waa ilaa maadiye abwaanka.
Ma, na, wa, ha, ya.
Halow degmada Hilwaa, jawaabta.
Halo, Raadi Wadaag.
Jawaabta Hilwaa.
Alxamdulilah, annagoo ah oo tartamayaasha degmada Hiliwaa, haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayno waa 120 mitir.
Mar kale ku celi degmada Hilwaa.
Waa 120 mitir.
Marka saddexaad ay ugu dambeyso jawaabta Hilwaa.
Waa 120 mitir.
Waa tahay, su-aashaasi jawaabteedu haddii ay sax tahay ama qalad tahay guddiga ayaan ku celinay.
U tartamayaasha degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir, su-aasha afraad ee fisigiska ee la weydiiyey jawaabtay ka bixiyeen waa mid qalada.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan degmada Alkowthar, halow Alkowthar.
Halo, Raadi Wadaag.
Jawaabta Alkowthar.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Insha Allah haddii aan su-aashaas si ka faa'iidaysa ugu jawaab celin, waxay noqon doontaa 120 mitir per second square.
Mar kale ku celi Alkowthar jawaabta, codkiinana saro.
Gaarigaas wuxuu noqon doonaa 120 mitir square.
Waa tahay, su-aashaasi jawaabteedu haddii ay sax tahay marka saddexaad ay ugu dambeyso degmada Alkowthar.
120 mitir per second square.
Su-aashaasi jawaabteedu haddii ay sax tahay ama qalad tahay guddiga ayaan ku celinay.
U tartamayaasha degmada Alkowthar, su-aasha soo hareyn martay degmada Hiliwaa jawaabtay ka bixiyeen waa mid saxa.
Titi malia tara tara simba soo maroojiye tara tara tarwash.
Maxaa baay haddana?
Waxaa laga wadaa Titi malia tara tara simba soo madoojiye tara tara tarwash, lama dhibacood oo qurux badan oo la sharxi oo kaali arag eh waxaan u dhigaa.
Tiitiin maa heeska dhigtay?
Horta yay ahaayeen yaa qaati?
Ya.
Alkowsar ma qaadano?
Haaheno.
Walkowsar waxaan u dhigaa.
Haye.
Waxaan u dhigaa.
Aan u dhigaa naftigeeda.
Maya, Alkowsar guddiga oo maxaa la dhahaa oo tartanka oo meesha fadhiya maaragta adi aan jeebka u gelihaa.
Dawlaa tahay.
Waa kaa.
Waa tahay, aad baa aad u mahadsantihiin. Labada degmaba way dadaaleen. Degmada Hilwaa waa ay soo dhoweysay, laakiin halbeegii oo keliya ayay ka tageen. Aad bay u mahadsan yihiin degmada Hilwaa. Degmada Alkowthar, dhagaa fura. Su-aashan waa su-aal fiisigiisa. Gaari ku socday 7000 mitir bir second ayaa istaagay 40 ilbiriqsi kadib. Haddaba soo saar karaarka gaarigaasi. Mar kale haddii aan ugu celiyo, gaari ku socday 7000 mitir bir second ayaa istaagay 40 ilbiriqsi kadib. Haddaba soo saar karaarka gaarigaasi. Marka ugu dambeyso degmada Alkowthar, gaari ku socday 7000 mitir bir second ayaa istaagay 40 ilbiriqsi kadib. Haddaba soo saar karaarka gaarigaas. Jawaabta waxaa looga fadhiyaa degmada Alkowthar.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay.
Waa ilaa mahadiye abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed.
Ma, na, wa, ha, ya.
Halow degmada Alkowthar, jawaabta.
Halo, Radio Wadaag.
Jawaabta Alkowthar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah tartamayaasha degmada Alkowthar, su-aashaas jawaabteeda haddii aan isku dayno insha Allah biidnillahi alkariim waxay noqon doontaa waa -175 meter per second square.
Su-aashaasi jawaabteedu haddii ay sax tahay ama qalad tahay guddiga ayaan ku celinaya.
U tartamayaasha degmada Alkowthar, su-aasha afaraad ee fiisigiska ee la weydiiyey jawaabtay ka bixiyeen waa mid saxa.
Bravo, laba dhibcood Alkowthar.
Maayo, dhaafi maayo, dhaafi maayo, dhiigeyga dhammaadi waa dhilaalaa.
Waa dhilaalay.
Meeshaan dhaxal waaye, dhaafi maayo.
Dhaafi maayo.
Dhiigeyga dhammaadi waa dhilaalaa.
Waa kasi anas dhalaalay dhiigaaga. Waa kasi.
Maxaa kasti?
Waa dhiigaaga dhalaala ma.
Haa, dheeshaan marka dhaxal waaye, ana dheeftiisaan sugooya abo.
Madiidani dheeftiis waa shukuley tartiibkaaga.
Haye, lamada dhibacood Alkowsar waxaan leeyahay oo kaali arage oo la shasharxi oo baabuur la saari, waxaa idin dhigaynaa iridda adinka a ka soo baxaysin ma irid man idingaay, waxaan ii dhigaa Alkowsar yaa uu dhiibaa.
Maxaa yaa ugu dhiibaa war miya?
Ha.
Ambalaasta Abu Bashiir.
Yaabay.
Ambalaasta Abu Bashiir laba dhibic saar.
Ambalaasta Abu Bashiir markii la dhaawac miyaa?
Maya, maya, baabuurka waxaan
Labada dhibcood dhaawac miya?
Anaa diidi.
Ha.
Waxaan uu dhiibaa baabuur oo waxaa loo saara.
Ya may asoo kuleele.
Soo kuleela ro, soo kuleela loo alaa kula xaal baabuura loo saar, waa loo geeha, iska dhaaf.
Intee loo gee?
Gaarile maa saare mise ambalaasta saare?
Maya, baabuurka Leyla Calawiyaa loo saara.
Acuudu billahi min ambalaas.
Laakiin sheego marka hore in la buufiyo maana horta labada dhibcood.
War afkaa suubsa adile ku roon tahay ambalaasta lagu saar wax daran yaw ee leex waryaa lama dhibcooda ambalaas saaroosin maxaa iga rabtaa?
Baabuurka Albashiira loo saaraa.
Sheego, laakiin hadda kahor waxaa maqla mataqaanaa?
Almalhal baskiisan saaraha asxan lama dhibcood meeshaan gudeeha waraa iga leexo ambalaas adile lagu saaro shakfir.
Sheego, waxaa Hadda
Sharuukaa ku raaco.
Shurka ku raac shakfir iga tag.
Hadda kahor waxaa maqla ambalaasta Abu Bashiir oo ka dhacaa maqla sheego.
Waraa iga leexo afka Allah ku noqo wax daran yaw.
Afka Allah ku noqo. Bacaawiyow.
Sheegow Shubasmadiida iyo Yariisow aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan u mahad celinayaa sidoo kale labada degmo caawa tartamayo, Hirwaa iyo Alkowthar, dadaalka ay wadaan. Kaambiyada ayaan soo gaarnay. Labada degmo waxaa laga doonayaa in isbedel dheeraada ay soo sameeyaan, islamar ahaantaana tartanka si qurux badan ay uga qayb qaataan. Waxaan u mahad celinayaa isbitaalka Abubashiir Voluntary Hospital oo tartanka taabagelinayo iyo dugsiga hoose dhexe iyo sare Almanhal oo noo soo diyaariyey su-aalaha quruxda badan ee caawa baxayo, islamar ahaantaana noo diyaari doono inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Haya Cabdalla Talaash.
Shuu.
Maxaa ku daari?
Warniyo nabdhe.
Haye.
Su'aalan ku weydiiya ina iga jawaabteedaan kaa rabaa.
Keen hay soo tuur.
Baabuura ah ninka baabuura lama qab saarnaayeen.
Waa saarnaayeen.
Darowalka iyo kirishboogay saarnaayeen.
Waa saarnaayeen.
Baabuurkiisis u socda, u socdo, u socdo, adiga kirish maxaa la dhahaa, darowalka fariina nab as dhahe.
Waa dhahay.
Dad badanaa meesha joogeen.
Haye.
Waa qosleen.
Haye.
Maxay ku qosleen mar dadkaas ii sheeg.
Macnaha baabuurka fariin le malqabno, fariin kale ku qosleen adi.
Fariinse uu qosleen.
Afarta lugaa wareega heesa si u joogsatay la yaabay.
Maxay ku qosleenaa la iska rabaa?
Ee fariinkay ku qosleen aro maxay kale ku qosleen adi fariinay qabteen ma dhooso.
Maxay ku qosleen? Baabuurka fariinaa la qabsad, dadkii meesha joogeen waa qosleen aan ku dhahay, maxay ku qosleen?
Okay, baabuurka markii soconay maxaas ku socahaa ii sheeg.
Baabuurka lugiis ku socda maxaa?
Cabdalla Talaash anaa sheegayo.
Yaa.
Su-aashaas anaa ka jawaaba.
Yariisoo ku bootay.
Hay, ka jawaabo.
Macnaha dadkaas afkooda lee ka qosleenbo.
Garaadsiyo.
Waa kana waa.
Ma lagu jawaabay?
Su'aasha rasmiga afkooday ku qosleen.
Anin fariin kale kuu sheegay.
Yaad fariina ii sheeg.
Haddii isku dhaci lahay ma qosli lahaayeen naftigooda waa shiidmi lahaayeen.
Yaa Afka Allah ku naqan shiid baabuurtada shiid man kuu sheegay.
Baabuur al dhaakane. War aniga fiiri. Wax ma kuu sheega?
Sheegow.
Saaxiibo sug ninkaana wax weydiiyaa saaxiibo.
Sheego, horta anaa ka hore, horta anaa su-aasha ku weydiinayo.
An ma ad su'aal i
Macnaha waxaa dhahday fariin loo qosli.
Ah, fariinka qosleenay tiri.
Haddii qofka uu afka lahaa lahayn, haddii fariin la qabto ma qosli lahay?
Macnaha waxa waaye haddii isku dhaci lahay baabuurkaas oo foka lahay, haddii asi ku dhaci lahay ma dhimi lahayno ninka.
Ani baabuur
Fariina laga qabti waa qosli wallaahi shufeerkaa khatar waaye dhaq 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 fariinas qabti jidkan waa baneeyey see waa adi.
Sheego iyo Cabdalla, hal su-aal aan idin weydiiyaa.
Anuka shobole u badankiis.
Mooska.
Moos.
Goormaa la cunaa?
Mooska.
Haddaba isii waa cunaa.
Waa ii saaran yahay ani.
War haddaba isii waa cunaa.
Maya, goormaa la cunaa?
Goormee la cunaa?
Markii adi oo waryaa waryaada cunaysid.
Beenaa sheegtay.
Maxaa been ku sheegay?
Beenaa sheegtay.
Maxaa isku qadeeya? Waryaa waryaa isku qadeeya. Mooskan dhinaciisa ku yaala.
Su-aasha rasmiga anaa haayaa.
Haye.
Mooska waxaa la cunaa xilligii la fiiqa abo.
Koona waxaas cunaa macal khubkiis abo. Adley kuu taala.
Eri mi eri.
Maxaan ku ogaaye?
Waa tahay, aad baad u mahadsantihiin labada degmo. Waxaan leeyahay cabitaanada la soo cabo, kadibna waan isku soo laaban doonaa 5 daqiiqo kadib. Nabadgelyo.
Kaalintiis weeye kaalaya, waa kulan aqoone kaalaya, qofka waa karaankii kaalaya, ninba waa karaankii kaalaya, kaalintiis weeye kaalaya, kaalaya u kaalayo. Kadis waa waxbarashe garaskaaga kaasho, kadis waa waxbarashe garaskaaga kaasho, horuqaadayo kaalintii ardada korkoriya. Waa kulan aqoone kaalaya, kayrkii garadka kaalaya, ninba waa karaankii kaalaya.
Abuubashiir Voluntary Hospital.
Abuubashiir waa isbital cudurrada dabiibkood, dhakhaatiir magaciyo waana isbital ku ammaanan
loo tago daweyniyo oo waxaa ka howlgalo maamuus kule magaalada, adeegyada uu fulinayo ee
dabiib iyo daweyniyo Abuubashiir Voluntary Hospital misna wada cudoona, cudurrada guud iyo qalliinada,
qaliinada kala duwan. qaybihiisa badana qaybi waxay u gaar tahay oo waxaa ka howlgala dhakhaatiir u xulanoo daweynta iyo qaliinada cudurrada guud dadku aad u ammaaneen.
khibradoodu sarrayso, aqoon sare u lahoo Qaybna waxay dawaysaa
cudurrada sanka, afka, cunaha iyo dhagaha, ENT-ga.
Qaybna waa haweenka iyo carruurta, dhakhaatiir aqoon u leh dhalmada,
oo waxaa ka howlgala daweynta cudurrada haweenka, khibrad sare iyo qalab casriya.
oo waxay adeegsan Allailah, Abubashiir Voluntary Hospital isbital weeye ammaanano, qof kastoo la geeyaa aad buu u mahadiya. Abubashiir Voluntary Hospital dadku waa miduu isu sheegay. Abubashiir Voluntary Hospital, isbitalka Abubashiir waxa uu ka kooban yahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta cudurrada guud iyo qallimada, qaybta haweenka iyo dhalmada iyo carruurta, iyo qaybta ilkaha ee dental clinic. Isbitalka Abubashiir waxaa ka howlgala dhakhaatiirta kale ah Brofesor Cabdulaahi Xuseen Cabdi oo ku takhasusay qallimada guud iyo cudurrada sanka, dhagaha iyo cunaha ee ENT. Sidoo kale waxaa ka howlgala Dr Bashiir Cabdulaahi Xuseen oo ku takhasusay cudurrada haweenka, dhalmada, ultrasound, uurkujirta iyo ilmagaleenka. Sidoo kale waxaa ka howlgala dhakhtarka cudurrada carruurta Dr Xuseen Cumar Suke, dhakhtarka cudurrada guud Dr Zakariya Xasan Jimcaale iyo dhakhtarka ku takhasusay kombyuutarka uurkujirta Dr Faarax Maxamed Sharaawe. Qaybta ilkaha ee dental clinic waxaa ka howlgala Dr Ashraf u dhashay dalka Yemen kuna takhasusay cudurrada ilkaha. Adeegyada aad ka heli kartana waxaa ka mid ah dhaqista ilkaha, qurxinta iyo kabista ilkaha burbursan iyo buuxinta ilkaha laf iyo qalinba. Qaybta indhaha oo uu ka howlgalayo Dr Cali Khaliif oo ku takhasusay cudurrada indhaha. Sidoo kale isbitaalka waxa uu leeyahay qaybta gargaarka degdega oo shaqaysa 24 saac habeen iyo maalin, iyo weliba farmasi aad ka helayso dawo aad u tayaysan oo lagu keediyey heerkul loogu talagalay, lagana keenay dalka Ingiriiska, Masar iyo weliba Jarmalka, iyo qaybta shaybaarka oo kuu qabanayso baaritaanada guud. Isbitaalka Abubashiir waxa uu ku yaalaa degmada Yaaqshiid, xaafadda Suuqbacaad, agagaarka Dahabshiil. Wixii intaasi dheerna fadlan kala xiriir teleefanada kale ah 0615555091 ama 0615916506 ama 0615822220 ama nambarka gaaban ee 2055. Haddaba hamogaan isbitalka
Abubashiir Voluntary Hospital.
Hamogaanina Abubashiir Voluntary Hospital.
Halkani waa Radio Wadaag oo aad ka dhagaysanaysaan mawjadda FM-ka 96.5 megahertz.
مدرستي حديقتي وبابها الكتاب.
Almanhal Primary and Secondary School.
Wow, waa ka ilaysiya bidhaansan idil ahaan iskuullada oo idil.
Waxa uu iskuullada asaagii ku dhaafay aqoon iyo akhlaaq baahiye.
Iyadoo qof kasta uu ka helayo horumarin aayihiisa waxbarasho, waa kii kaasi.
Dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Almanhal.
Ciil badana aynigayga way iga saramareen, mana garanayo waddadii aan ku gaari lahaa.
Wax jira moog ayaa tahay. War soco, dhaqaaqoo horay u gaar Almanhal Primary and Secondary School.
Ah, oo aniga ninka weyn ah ma hadda koowaad iyo labaad fadhiisan karaa?
Maya, ma fadhiisanaysid ee waxaa laguu samaynayaa koorso lagaaga dabageynayo asaagaaga.
Balsug, balsug, carruurtayda ayaan weydiinayaa halka ay ku dooran lahaayeen horumarkooda waxbarasho.
Aabba, ogow, ani iskuulka Almanhal lee rabaa, iskuul kale miigeynaysid, ogow.
Aabe, aniga naftirkayga ma rabo inaan meel kaleba ku geeyo.
Aabbow, ogow, aniga iskuulka Almanhal la rabaa, meel kale miigeynaysta aabba, ani naftirkayga ma rabo. Waxaan iskuulka Almanhal ahayn Almanhal Primary and Secondary School ma ogiya, meel kale ma doonaay.
Aabba, iskuulka Almanhal faceyga dhan waa dhigtaan.
Aabba, waa idin geynayaa halka aad doorateen oo ah Almanhal Primary and Secondary School. Iskuulka waa iskuul nidaami ah, waxa uuna hoos tagaa dalladda ahliga FPENS. Dugsiga Almanhal waxa uu kuu diyaariyey koorsooyin deg deg ah oo isugu jira dugsi hoose iyo dugsi dhexe. Manhajka dugsiga uu ku baxayana waa sida tan.
Dugsiga sare waxa uu ku baxayaa luuqada Ingiliishka marka laga reebo tarbiyada Carabiga iyo luuqada Soomaaliga. Dugsiga dhexe waxa uu ku baxayaa luuqada Ingiliishka marka laga reebo tarbiyada Carabiga, mawaadka iyo luuqada Soomaaliga. Dugsiga maalmaha Khamiista iyo Jimcaha waxa uu diyaarinayaa ilmaha yaryar iyo kuwa waaweyn oo dugsileyda ah.
Markaad weydaan jawaabta adoon meel kale u weecan, markaad weydaan jawaabta adoon meel kale u weecan, wayo cilna aan la seexan, soo weydii waayeelka oo guddiga raadiyaha wadaag, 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 jawaabta wadaag ka qaado. Markaad weydaan jawaabta adoon meel kale u weecan, markaad weydaan jawaabta adoon meel kale u weecan, wayo cilna aan la seexan, soo weydii waayeelka oo guddiga raadiyaha wadaag, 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 jawaabta wadaag ka qaado. Markaad weydaan jawaabta adoon meel kale u weecan, markaad weydaan jawaabta adoon meel kale u weecan, wayo cilna aan la seexan, soo weydii waayeelka oo guddiga raadiyaha wadaag, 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 jawaabta wadaag ka qaado. Markaad weydaan jawaabta adoon meel kale u weecan, markaad weydaan jawaabta adoon meel kale u weecan, wayo cilna aan la seexan, soo weydii waayeelka oo guddiga raadiyaha wadaag, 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 jawaabta wadaag ka qaado. Markaad weydaan jawaabta adoon meel kale u weecan, markaad weydaan jawaabta adoon meel kale u weecan, wayo cilna aan la seexan, soo weydii waayeelka oo guddiga raadiyaha wadaag, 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 jawaabta wadaag ka qaado. Markaad weydaan jawaabta adoon meel kale u weecan, markaad weydaan jawaabta adoon meel kale u weecan, wayo cilna aan la seexan, soo weydii waayeelka oo guddiga raadiyaha wadaag, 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 jawaabta wadaag ka qaado. Markaad weydaan jawaabta adoon meel kale u weecan, markaad weydaan jawaabta adoon meel kale u weecan, wayo cilna aan la seexan, soo weydii waayeelka oo guddiga raadiyaha wadaag, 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 jawaabta wadaag ka qaado. Markaad weydaan jawaabta Adoon meel kale u weecan, markaad weydan jawaabta, adoon meel kale u weecan, wayo cilna aan la seexan, soo weydii waayeelka oo guddiga raadiyaha wadaag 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 jawaabta wadaag ka qaado. Markaad weydaan jawaabta, adoon meel kale u weecan, markaad weydaan jawaabta, adoon meel kale u weecan, wayo cilna aan la seexan, soo weydii waayeelka oo guddiga raadiyaha.
Waa kulan aqooneed kaalaya, kayrkii garate kaalaya, ninba waa karaankii kaalaya, kaalintiisu weeye kaalaya. Waa kulan aqooneed kaalaya, qofba waa karaankii kaalaya, ninba waa karaankii kaalaya, kaalintiisu weeye kaalaya. Kaalaya u kaalayo, kadis waa waxbarashe garaskaaga kaasho, kadis waa waxbarashe garaskaaga kaasho, horuqaadayo kaalintii ardada kolkoliya. Waa kulan aqooneed kaalaya, kayrkii garate kaalaya, ninba waa karaankii kaalaya, kaalintiisu weeye kaalaya. Waa kulan aqooneed kaalaya, qofba waa karaankii kaalaya, ninba waa karaankii kaalaya, kaalintiisu weeye kaalaya. Kaalaya u kaalayo, kadis waa waxbarashe garaskaaga kaasho, kadis waa waxbarashe garaskaaga kaasho, horuqaadayo kaalintii ardada kolkoliya. Waa kulan aqooneed kaalaya, kayrkii garate kaalaya, ninba waa karaankii kaalaya, kaalintiisu weeye kaalaya. Waa kulan aqooneed kaalaya, qofba waa karaankii kaalaya, ninba waa karaankii kaalaya, kaalintiisu weeye kaalaya. Kaalaya u kaalayo, kadis waa waxbarashe garaskaaga kaasho, kadis waa waxbarashe.
Waa hagaag, isku soo dhaqad wanaagsan ayaan idin leenahay meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad noo maqashaanba. Waxaan mar kale soo dhoweynayaa labada degmo ee caawa tartamayo, degmooyinka Hilwaa iyo degmada Alkowtar. Halow degmada Hilwaa, halow Hilwaa.
Halo Radio Wadaag.
Hilwaa, aad baad u mahadsantihiin, qadka ba noogu jira. Halow degmada Alkowtar.
Halo Radio Wadaag.
Waa tahay, labada degmo aad bay u mahadsan yihiin. Waa tahay, degmada Hilwaa, dhagaha fura. Su-aashan waa su-aal ku saabsan dalkayna hooyo, waxaana iska leh degmada Hilwaa. Waxaa lagaa doonayaa degmooyinka aan sheegayno magacyadooda, gobollada ay ku yaalaan magacyadooda baa lagaa doonayaa. Marka, degmada Beled Xaawo iyo degmada Buulo Burte. Magaalada Marka, magaalada Beled Xaawo iyo magaalada Buulo Burte. Marka saddexaad ay ugu dambeyso Marko, Beled Xaawo, Buulo Burte. Saddexdaas degmo gobollada ay ku kala yaalaan ayaa lagaa doonayaa degmada Hilwaa. Jawaabta ayaan idinka sugaynaa.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaana oo. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato.
Ummad waxaynu nahay islaama oo Ilaahay taqaana oo. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay.
Halow degmada Hilwaa, jawaabta.
Halo Radio Wadaag.
Jawaabta Hilwaa.
Bismillaah, annagoo ah tartamayaasha degmada Hiliwaa, haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayno waxay noqonaysaa Marko oo ah Shabeellada Hoose, Beled Xaawo oo ah Gedo iyo Buulo Burde oo gobolka Hiiraan.
Su-aashaasi jawaabtaydu haddii ay sax tahay amba qalad tahay, guddiga ayaan ku celinaya.
U tartamayaasha degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir, su-aasha shanaad ee la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Bravo, laba dhibcood Hilwa.
Bravo Hiliwaa, dheel ma aha, waa la isku yimid.
Yaa isku yimid.
Waa ujeedaa balooniga hadda macnaha kastoo oraxa imaad mogtahay.
Ninkii walaaloo ku yidhaa walaal uroonaa la yidhaa. Ninkii walaaloo ku yidhaa walaal uroonaa la yidhaa. Ninkii walaaloo ku yidhaa
walaal uroonaa la yiraa.
Lama dhibcood siiye.
Inteen dhigaa? Waxaan dhigaa suuqa, suuqa, suuqa ya farmashiida, farmashiida Cumar Shoole naftigiisa waan dhigaa lama dhibcood.
Waa tahay, Abubashiir Voluntary Hospital ayaan idinkugu soo dhiibaynaa. Aad baad u mahadsan tihiin labada degmo. Degmada Hilwa waxaa sidoo kale idiin soo dhigaynaa dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Almanhal qeybtiisa suuqa xoolaha.
Waa kaay.
Waa tahay, dhagaha fura degmada Alkowthar. Waxaa lagaa doonayaa magaalooyinkan aan sheegayo gobollada ay ku kala yaalaan: Saakow, Hargeysa, Caabudwaaq. Mar kale haddii aan ugu celiyo degmada Alkowthar: Caabudwaaq, Hargeysa, Saakow. Marka saddexaad ay ugu dambayso, Saakow, Hargeysa, Caabudwaaq. Jawaabta waxaa looga fadhiyaa Alkowthar.
Ummad waxaynu nahay islaama oo Ilaahay taqaana oo. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay islaama oo Ilaahay taqaana oo. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay.
Halow degmada Alkowthar, jawaabta.
Halo Radio Wadaag.
Jawaabta Alkowthar.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah u tartamayaasha degmada Alkowsar, su-aashaas nala weydiiyey jawaabteeda haddaan bixino insha Allah biidnillahi alkariim waxay noqon doontaa Saakow waa Jubbada Dhexe, Hargeysa waa Waqooyi Galbeed, Caabudwaaq waa Galguduud.
Waa tahay, su-aashaasi jawaabtaydu haddii ay sax taha maqala tahay, guddiga ayaan ku celinaya.
U tartamayaasha degmada Alkowthar ee gobolka Shabeellada Dhexe, su-aasha shanaad ee la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Awoo malaaqoominika.
Malaay ma soo moodi karaa?
Awoo malaaqoominika.
Malaay ma soo moodi karaa? Malaay ma soo moodi karaa? Ilmacaana diida see loo celihaa abashirko. Ilmacaana diida see loo celihaa abashirko.
Ilma caana diidi.
See loo celihaa?
Cabashirko tumoowa lagu celihaa.
Cabashirko. Alkowsar, lamada dhibacood oo qurux badan oo la shasharxi, kaali arag eh oo bisil, waxaanii dhigeynaa degmadiina waa ka baxay.
Ka qaatahe.
Waa tahay, degmada Hilwaa dhagaha fura. Su-aashan waa su-aal chemistry ah, waxaana iska leh degmada Hilwaa. Xisaabi tirada ogsidhaynta ee chromium Cr bilfur Cr bil ku xir ee ku jirto chromium oxide. Mar kale haddii aan ugu celiyo, degmada Hilwaa dhagaha fura. Xisaabi tirada ogsadhaynta ee chromium ee ku jirto chromium oxide. Marka saddexaad ee ugu dambeyso, xisaabi tirada ogsidhaynta ee chromium ee ku jirto chromium oxide. Jawaabta waxaa looga fadhiyaa degmada Hilwaa.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaanao. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato, abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaanao. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato, abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay.
Waa ilaa maadiye abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed.
Ma na wa ha ya.
Waa ilaa maadiye iikeen abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed. A E I O U.
Halow, jawaabta degmada Hilwaa. Halow Hilwaa, jawaabta. Halow, jawaabta degmada Hilwaa. Hilwaa marka ugu dambayso, halow Hilwaa, jawaabta. Waa taa, waan filayaa degmada kale ayaanu gudbaynaa. Halow degmada Alkowtar, jawaabta.
Halo, Radio Wadaag.
Jawaabta Alkowtar.
Insha Allah jawaabta haddii aan isku dayno waxay noqon doontaa +6.
+6. Su-aashaasi jawaabteedu haddii ay sax tahay maqalataha, guddiga ayaan ku celinayna.
U tartamayaasha degmada Alkowthar ee gobolka Shabeellada Dhexe, su-aasha lixaad ee kimistariga ee soo hareer martay degmada Hiliwaa jawaabtay ka bixiyeen waa mid saxa.
Bravo.
كما في سين بعث محبة وعيون، لو عرف عيون أنتكم جيت لالو يا بن سالم أدرمان، يا بن سالم.
ألم نعناع.
يا بن سالم.
ألم نعناع.
يا بن سالم، يا بن سالم.
بس iga dheh.
Waa tahay, aad bay aad u mahadsantihiin sheega uu Shubismadiida iyo Cabdalla Talaash. Waa tahay, su-aashan waa su-aal chemistry ah, waxaana iska leh degmada Alkowsar. Xisaabi tirada ogsidhaynta ee sulfur ay ku jirto sulfuric acid. Marka labaad, xisaabi tirada ogsidhaynta ee sulfur ee ku jirto sulfuric acid. Marka saddexaad ee ugu dambeyso, xisaabi tirada ogsidhaynta ee sulfur ee ku jirto sulfuric acid. Jawaabta waxaa looga fadhiyaa degmada Alkowtar.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaanao. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato, abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaanao. Ummad
Barano afka Soomaaliyeed.
Ma na wa ha ya.
Waa ilaa mahadiye iikeena abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed. A, E, I, O, U.
Halow degmada Alkowthar, jawaabta.
Halo Radio Wadaag.
Jawaabta Alkowthar.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Annagoo ah tartamayaasha degmada Alkowthar, su-aashaas jawaabteeda haddii aan isku dhan insha Allah biidnina la karim waxay noqon doontaa baa isla balaasigis.
Mar kale ku celi.
Balaasigis.
Su-aashaasi jawaabteedu haddii ay sax tahay ama qalad tahay guddiga ayaan ku celinaya.
U tartamayaasha degmada Alkowthar ee gobolka Shabeellada Dhexe, su-aasha lixaad ee kemistrigii la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Brow.
Saliid cadooy suuqa madow maa leegu siraa, saliid cadooy suuqa madow maa leegu siraa, saliid cadooy maa leegu siraa, saliid cadooy. Lama dhibcood oo qurux badan oo shasharxan oo kaali arake oo hataa meesa jaaka loo geliy waa nii soo xabilni waxaad ka qaadahaysiin Albashiir isbitaalka meesha nii dhigi waa qaadahaysiin meesha.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay. Su-aashan waa su-aal suugaan ah, waxaana iska leh degmada Hilwaa. Hilwaa, dhagaha fura. Shay gabayga gabaygan tiriyey, shay abwaankii tiriyey tuducyadan soo socdo magaciisa. Waa midig, waa midig, waa midig bidixdii haddii aanad ku miisaamin wax magaratadaada kale aday kuu mas-uul tahay. Mar kale haddii aan ugu celiyo, waa midig bidixdii haddii aanad ku miisaamin wax magaratadaada kale aday kuu mas-uul tahay. Marka saddexaad ee ugu dambaysa, degmada Hilwaa, dhagaha fura. Waa midiga bidixdii haddii aanad ku miisaamin wax magaratadaada kale aday kuu mas-uul tahay. Jawaabta waxaa looga fadhiyaa degmada Hilwaa.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay.
Waa ilaa mahadiye iikeena abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed.
Ma na wa ha ya.
Waa ilaa mahadiye iikeena abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed. A, E, I, O, U.
Halow degmada Hilwaa, jawaabta. Halow Hilwaa, jawaabta.
Alxamdulilah, annagoo ah tartamayaasha degmada Hiliwaa, haddii aan su-aasha jawaabta isku dayno waxay noqonaysaa waxaa waaye Daahir, waa Bashiir Cali Xuseen.
Mar kale ku celi.
Waa Bashiir Cali Xuseen.
Bashiir Cali Xuseen, jawaabtaasi haddii ay sax tahay ama qalad tahay guddiga ayaan ku celinaya.
U tartamayaasha degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir, su-aasha toddobaad ee suugaantay la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalada.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan Alkowthar. Halow Alkowthar, jawaabta.
Halo Radio Wadaag.
Jawaabta Alkowthar.
Waa Maxamed Ibraahim Hadraawi.
Haddii su-aashaasi jawaabtaydu saxta ama qalataa, guddiga ayaan ku celinaya.
U tartamayaasha degmada Hiliwaa u tartamayaasha degmada Alkowthar, su-aasha suugaanta ee soo hareer martay degmada Hiliwaa iyaguna kama faa'iidaysan.
Haddii labada degme ay soo hareer martay, jawaabta ayaa looga fadhiya.
Markaad weydaan jawaabta adoon meel kale u weecan, markaad weydaan jawaabta adoon meel kale u weecan, wayo ciilna aan la seexan, soo weydii waayeelka oo guddiga raadiyaha wadaag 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 jawaabta wadaag ka qaado.
Haye sheegow.
Anaa warnihayaa wax la sheegoy, macnaa suudaanko la tiriilamo anaa tiri, anoo Cabdalla Yaxya Cumar Dalaasha aan tiriyey. Waxaa uri shoowo shumis madiida usaa uri wax weyn ma usaa markhaati ah.
Yaa way kaas.
At ma urino?
Macnaha.
Ana ma tirino?
Waa tirisi.
Anoo Talaasha ma tirino?
Waa tirisi.
Adoo shoowe ee ma urino?
Waa uri.
Waa jawaabta la keenay.
Okay, jawaabta hadda waxaan ka sugeynaa.
Waa tahay, sheegow Shumas Madiida iyo Cabdalla Taraaj. Haye Maxamed.
Waa hagaag. Su-aasha toddobaad ee la weydiiyey suugaantaheed degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir una dhacaysa: sheeg gabayga soo socda tuucdiisa abwaanka tiriyey. Waa midig bidixii haddii aanad ku miisaamin wax magaratada kale aday kuu mas-uul tahaye. Abwaanka tiriyey wuxuu noqonayaa waa Baashe Muuse Jaamac. Waa Baashe Muuse Jaamac.
Waa tahay, labada degme inay garteen ayaan filaya. Waa tahay, degmada Alkowtar, dhagaha fura. Sheeg abwaankii tiriyey tuducyadan soo socdo magaciisa. Marka uu iskaashado ra'yiga mirina soo saaro ayaa lagu abaalmari karaa nin iyo wiilkiisa. Mar labaad haddii aan ugu celiyo, degmada Alkowtar, dhagaha fura. Marka uu iskaashado ra'yigu mirina soo saaro ayaa lagu abaalmari karaa ninka iyo wiilkiisa. Marka ugu dambayso, degmada Alkowtar, marka uu iskaashado ra'yiga iyo ra'yigu mirina soo saaro ayaa lagu abaalmari karaa ninka iyo wiilkiisa. Jawaabta waxaa looga fadhiyaa degmada Alkowthar.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaana oo. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaana oo. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay.
Waa ilaa mahadiye iikeen abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed.
Ma na wa ha ya.
Waa ilaa mahadiye iikeen abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed. A E I O U.
Halow, degmada Alkowthar, jawaabta.
Halo, Radio Wadaag.
Jawaabta Alkowthar.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Annagoo ah tartamayaasha degmada Alkowsar, su-aashaas jawaabteeda waxaan u daynaynaa Radio Wadaag.
Waa tahay, degmada Hilwaa ayaan weydiinaynaa. Halow Hilwaa, jawaabta. Halow Hilwaa, jawaabta.
Halo, Radio Wadaag.
Jawaabta Hilwaa.
Annagoo ah tartamayaasha degmada Hilwaa, su-aasha jawaabta isku dayno waxay noqonaysaa Aadan Afqallooc.
Aadan Afqallooc. Haddii su-aashaasi jawaabtaydu saxta ama qalataa, guddiga ayaan ku celinaya.
U tartamayaasha degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir, su-aasha suugaanta ee soo hareer martay degmada Alkowthar iyaguna kama faa'iidaysan.
Haddii labada degme ay soo hareer martay, jawaabta ayaa looga fadhiyaa.
Markaad weydaan jawaabta adoon meel kale u weecan, markaad weydaan jawaabta adoon meel kale u weecan, wayo cilna aan la seexan, soo weydii waayeelka oo guddiga raadiyaha wadaag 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 jawaabta wadaag ka qaado. Markaad weydaan jawaabta.
Waa hagaag, waa tahay markaa weydaan jawaabta.
Fiiri.
Guddiga yaa laga soo
Guddiga intiis ku horumarin ka hor anaa ka faa'iidaysaa, maadaama su-aashii ugu dambays ay tahay.
Sukee faraha taagtay.
Adoo Alkowthar taageeraysa.
Anaa macnaha hadda taageer, macnaha horta waa walaalaheyg waaye, Hiliwaan walaalaheyg waaye, Alkowthar walaalaheyg waaye. Tartana u dhacaysi kole lama dhagax haddii isku dhifta midaa jabaaymo.
Sheegow wuu ka jawaabi karaa.
Had macnaha aan Alkowthar ma uu jawaabo, Hiliwaan ma uu jawaabo.
Adaa iska jawaabaysaa.
Ha, macnaha anaa ka faa'iidaysaan idha, macnaha maxaa su'aal malii weydiihayo usan.
Waayahay, ka faa'iidaysi baan ku arkay.
Anaa ka faa'iidaysaa intiis.
Su-aal kalaa lagu weydiinaa.
Horta anaa ka faa'iidaysaa.
Sax.
Ugu dambays ay tahay. Waa isku dayaa.
Haye.
Waxaa tiriyey Cabduqaadir Xirsi Yamyam.
Yaa kuu sheege?
Maskaxda iyo aqligee iyo aqoonteeda ii sheegay.
Beentaa waay.
Suugaanta maad isku fiicantihiin ada Cabdalla?
Waa isku macnay, waa isku macnay.
Ya.
Waa isku macnay, ilma adeeraan.
Waa isku fiicantihiin miya? Gabyaaweynaa tahay.
Habartee ay u dhashay.
Cabdalle Yaxya Cumar Talaash jawaabtuu bixiyey waa mid saxa.
Lama dhibcood.
Sidiinku duufaa idaymo dadkana saanaa u dilaa, sidiinku duufaa idaymo dadkana saanaa u dilaa.
Yaa waay haddana dadkee waay?
Macnaha inaan oo aan ka jawaab lan sheegoya.
Miya macnaha aabkee dooli dilow dad nool ma u daa camal miya?
Anoo talaasha marka su'aal oo suugaange maunladaa.
Manya naga aamusa, qosolkaaga uu kashiixoya, maxaa waysaa?
Waa tahay, intaan natiijada aan ku dhawaaqin, haye su-aasha jawaabteedu saxa.
Waa hagaag, ee su-aasha suugaanta ee soo hareer martay labada degmo una dhacaysay: markuu iskaashado ra'yigu mirana soo saaro ayaa lagu abaalmarin karaa nin iyo wiilkiisa. Suugaantaasi waxaa tiriyey abwaan Cabduqaadir Xirsi Yamyam.
Ma laba dhibcood saaxib waa ku sii.
Cabdalla Talaash ayaa ku guuleystay su-aashaasi. Haye, natiijadii ugu dambeysay tartankii caawa iyo habeen dambe labada degmo ay noo ciyaaray.
Waa hagaag, caawa waxaa tartamay degmooyinka kala ah Hiliwaa iyo Alkowthar. Degmada Hiliwaa oo su-aalaha lagu bilaabay waxaa la weydiiyey toddoba su-aal. Toddobadii su-aal ee la weydiiyey waxay ka jawaabeen laba ka mid ah, sidaa daraaddeed waxay keensadeen dhibco gaaraya afar dhibcood, ma helin wax ka faa'iidaysi ah. Sidoo kale degmada Alkowthar ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa la weydiiyey toddoba su-aal. Toddobadii su-aal ee la weydiiyey waxay ka jawaabeen afar su-aal oo ka mid ah, waxay hareer mareen saddex su-aal, waxay heleen laba su-aal oo ka faa'iidaysi oo ka timid degmada Hiliwaa. Sidaa daraaddeed afar su-aal oo ay ka jawaabeen, laba ka faa'iidaysi oo heleen, waxay keensadeen dhibco gaaraya 12 dhibcood. Caawana waxay guushu raacday degmada Alkowthar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Habeen dambe waxaa inoo tartamaya degmooyinka kala ah Buurhakaba iyo Kaaraan. Waa Buurhakaba oo gobolka Baay ka tirsan iyo degmada Kaaraan oo gobolka Banaadir ah.
Waa tahay, habeen dambe waxaan soo dhoweyneynaa degmooyinka Kaaraan oo ka tirsan degmada Kaaraan oo ka tirsan gobolka Banaadir iyo degmada Buurhakaba oo ka tirsan gobolka Baay. Guud ahaana barnaamijkii caawa inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijkan barnaamij lamid ah intaa ku kulmi doono, waa bahdii barnaamijka oo isku duuban oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.
Korkoriya waa kulan aqooneed kaalaya,